Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulshaweynta ku dhaqan deegaanada Galmudug, gaar ahaan shacabweynaha ku nool magaalada Cabudwaaq, waxaa lagu wargelinayaa in Sheekh Maxamed Jinni Ceejiye uu kusoo wajahan yahay maalinta Khamiista, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha sideedaad sannada 2024-ka, shaqadana uu ka bilaabayo isla maalinta Sabtida ah ee taariikhduna ku asteysan tahay 24-ka bisha sideedaad sanadka 2024-ka. Sheekh Maxamed Jinni Ceejiye xarun uu ka furtay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Sheekha muddo badanna sida looga bartay waxa uu ka dabeyn doonaa bulshada imaan doonta xaruntiisaasi degmada Cabudwaaqa xanuunada ruuxiga sida isha, jinka, sixirka, umusubyaanada, cadowareerka, hurdo la-aanta, dhabar xanuunka, korjajabka, walwalka iyo waswaaska, xasidka iyo xanuuno kale oo tiro badan. Wuxuuna wax ku daweeyaa Sheekh Maxamed Jinni Ceejiye Qur-aanka Kariimka ahi ee kalaamka Alleh iyo daabadhireedyada waafaqsan sunnada Nebigeena Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية إن شاء الله تعالى، ما بعد السلام، walaalaha igu xiran page-kayga ku xiran, hadday noqoto Facebooka page-ka aan ku leeyahay xarunta Sheekh Jinni Ciiji ku qoran, iyo YouTube-kayga isigana sidoo kale ku qoran page-ka xarunta Sheekh Jinni Ciijiye, iyo TikTokgayga intaba insha Allahu tacaala oo igu qoran Sheekh Jinni Ciijiye intaba insha Allahu tacaala. Walaalaha ku xiran waxaan ogeysiinayaa insha Allahu tacaala in insha Allahu tacaala maalinka Jimcaha aan ka degi doono kuna wajahanahay magaalada Caabudwaaqe insha Allahu tacaala. Maalinka Jimcaha aan ka degi doono biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Maalinka Sabtidana xigto maalinta Jimcaha, bishanay ku beegan tahay 24-ta bisha sideedaad 2024-ta, ee maalinka Sabtiga ku beeganna insha Allahu tacaala aan ka shaqo bilaabi doono magaalada Caabudwaaqe insha Allahu tacaala. Walaalaha ku dhaqan magaalada Caabudwaaqe iyo daafaheeda insha Allahu tacaala, ama hareeraheeda, ama walaalaha ku dhaqan Galmudug oo dhan insha Allahu tacaala, waxaan ogeysiin doonaa insha Allahu tacaala inay ka faa'iideystaan fursada qaaliga dahabiga ee maanta ay soo martay. Xaqiiqatan walaalaha reer Caabudwaaqe in badan bay ila soo xiriireen, in badan ba "Sheekh, goormee imaaneysaa Caabudwaaq, goormee soo gaaraysaa?" Ilaahay subxaanahu watacaala ee fadligiisana Ilaahay wuxuu isoo waafajiyey, hadduu isoo waafajiyey maalinka Jimcaha insha Allahu tacaala waan kasoo degi doonaa magaalada Caabudwaaqe. Sabtigana horey ayaan shaqo ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Xarunta magaalada waxay ku taalla, walaalayaal, xaafadda lagu magacaabo Amaano insha Allahu tacaala ayay ku taallaa xarunta, gaar ahaan insha Allahu tacaala, gaar ahaan insha Allahu tacaala dhinaca jidka aada Timoweynta, dhinaca jidka aada Timoweynta insha Allahu tacaala, weliba dhinaca insha Allahu tacaala xigo qabriga Dabcasar insha Allahu tacaala, qabriga Dabcasar insha Allahu tacaala. Halkaas ayay ku taallaa xarunta. Waxay ku taallaa xaafadda Amaane ayay ku taallaa xarunta, gaar ahaan insha Allahu tacaala dhinaca jidka aada Timoweynta, dhinaca jidka aada Timoweynta ayay ku taallaa xaqiiqatan, dhinaca weliba sii xiga qabriga Dabcasar, halkaas ayay ku taallaa xarunta insha Allahu tacaala. Walaalaha magaalada Caabudwaaq jooga halkaasay igala soo hagaagi karaan xarunta, halkaasay ku taallaa xaafadda Amaane insha Allahu tacaala. Wixii faahfaahinaan insha Allahu tacaala waxay kala xiriiri doonaan nambarka furuhu 4099050, ama furuhu waa 1031510, ama furuhu waa 1020083. Nambaradaasi ayay insha Allahu tacaala ay kala soo xiriiri doonaan xarunta insha Allahu tacaala. Walaalaha Caabudwaaqe, bishaaradaasi, iclaamkaasi, ogeysiiskaasi aan insha Allahu tacaala idin sidaa. Ilaahi subxaanahu watacaala ha idinka dhigo dadkii ka faa'iideystay kalaam Rabbilcaalamiin, dadka ku kulmay shayaadiin badan, isuxaro badan, Iyo xusaad badanna aayaadka Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa ku baabi'i lahaan Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dhigo insha Allahu tacaala. Waxay noo balana maalinka Sabtida insha Allahu tacaala iyo xarunta magaalada Caabudwaaq insha Allahu tacaala, xaafida Amaan insha Allah ayaa noo balan ah insha Allahu tacaala. Waktiga 3 saac ama 4 saac waxaa bilaaban doona insha Allahu tacaala qur-aankii dumarka insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Salaada casir markii laga baxan insha Allahu tacaala waxaa bilaaban doono qur-aankii ragga insha Allahu tacala. Qur-aanka dumarka 3 saac buu bilaaban doonaa, ilaa 5 saac buu socon doonaa insha Allahu tacaala. 5 saac wixii ka dambeeyay salaadii duhur baan isku diyaarin doonaa insha Allahu tacaala. Salaada duhur kadib waan nasan doonaa insha Allahu tacaala, ama qaabilaad baan geli doonaa, walaalaha bukaanada baan qaabili doonaa insha Allahu tacaala. Wixii dawo u baahan, wixii talo u baahan insha Allahu tacaala siin doonaa. Salaada casir kadibna insha Allahu tacaala raggii ayaan qur-aankooda geli doonaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Sida ayay shaqada usii socon doontaa insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala waxaan joogi doonaa muddo koobanna waan joogi doonaa insha Allahu tacaala. Dadkii ka faa'iideystay aayaadka Ilaahi subxaanahu watacaala ee ku kulmay suxaro badan iyo xusaad badan iyo shayaaiin badanna kuwa ku baaba'ay aayaadka Ilaahay ku hoogay iyo ku baaba'ayna Allah ka dhiga insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haddaba Sheekh Maxamed Jini Ciiji xaruntiisa degmada Cabudwaaq haddii aan idinka siiyo tilmaan gooni ah, waxa ay ku taallaa xaafadda Ammaano, gaar ahaan dhinaca jidka aadaa Timoweynta, waxa uuna ka xigaa qabriga Dabcasar. Wixii faahfaahintaasi dheeriya fadlan kala xiriir nambarada shaashadda kugu qoran.